Safiir Ingiriisa iyo safiir Maraykan u jooga iyo mid Imaaraadka u jooga iyo dowladda ma safiiraha haysta mise Xasan Sheekh baa haysta? Dadku weynayana u fahmin mucaaradadeeda mid ku saabsan shakhsi nacayb ma aha, waa mid taayad, waa mid ku saabsan Soomaaliya inay dal maafiya gacanta u galo. Reer galbeedkuna waa maafiya, ciddii la shaqaysatana waa maafiya, Carabtan hadda inoo imanaysana waa maafiya. War dowladahaasoo dhan mustaqbalkoodii aayadahoodii meeshay mareen baanu ka welwelaynaa. Welwel baa naga nahaya oo run naga ah, waa dhab, welwel baa Soomaaliya naga haya. Haddaa walaalkii Maxamed baa wuxuu dhahay si oo qof iyo cod ma la gaari karaa? Dhurwaagii hasha maaragtay faruuraha iyo naasaha ka cunay wuxuu yidhi maxay ka nuugtaase, maxay ku nuugtaa, maxaa cod iyo qofaba.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa dalka Soomaaliya ma safiiro ayaa maamula mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madax ka ah? Bal su-aashaas ayay isweydiiyeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayagoo siyaabo kala duwan u kala dhigay. Bal muuqaalkan ayaan rabaa anigan inaan ku gorfeeyo. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaada kugu horeysa channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada marka asxaabta. Su-aal ayaa la isweydiiyey taasoo ah: dalka Soomaaliya ma safiiro ayaa maamula mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamula? Waa su-aal run ahaantii ku habboon markii loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, taasoo ka guuxaysa iyaga. Dadka badanaa ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa run ahaantii su-aashan soo duldhigay, iyagoona ka hadlay, falanqeeyey, sheegayna sababaha keenay in waxyaabahaas mar walba ay u dhacaan, ayagoona sheegay in run ahaantii dalka Soomaaliya ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, aysan lahayn dowlado shisheeye, balse ay jiraan dulduleelo, dulduleeladaasoo rabaan inay ugu faa'iidaystaan. Bal marka hore aan isla daawano doodan kulul iyo siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya siday ugu falceliyeen. Bal ila daawo marka hore.
Safiir Ingiriisa iyo safiir Maraykan u jooga iyo mid Imaaraadka u jooga iyo dowladda ma safiiraha haysta mise Xasan Sheekh baa haysta? Dadku weynayana u fahmin mucaaradadeeda mid ku saabsan shakhsi nacayb ma aha, waa mid taayad, waa mid ku saabsan Soomaaliya inay dal maafiya gacanta u galo. Reer galbeedkuna waa maafiya, ciddii la shaqaysatana waa maafiya, Carabtan hadda inoo imanaysana waa maafiya. War dowladahaasoo dhan mustaqbalkoodii aayadahoodii meeshay mareen baanu ka welwelaynaa. Welwel baa naga nahaya oo run naga ah, waa dhab, welwel baa Soomaaliya naga haya. Haddaa walaalkii Maxamed baa wuxuu dhahay si oo qof iyo cod ma la gaari karaa? Dhurwaagii hasha maaragtay faruuraha iyo naasaha ka cunay wuxuu yidhi maxay ka nuugtaase, maxay ku nuugtaa, maxaa cod iyo qofaba. Waxaanu ka baqaynaa, fiiri, dalaan amni ahayn, assassination baa socda, saraakiishi baa la leynayaa, hudheeladii madax nagas dhowr oo madaxtooyadii baa dad lagu leynaya, madaxweynihina shirar buu furaya, meelaha isu qoslayaa. Ninkan aad waddanka u dhiibtay, sirdoonka u dhiibtay, waa Shabaab baa la dhahay. Madaxweyne bedel ma bedelayo, dil oo socdo isagana qodbadanaya. He don't even worry about dadku madaxda u yahay oo dhindhimanayo xabadda ku socota, xitaa kama walwalayo. Shir buuba halkan meel hebluba shir u fadhiyaa. Shisheeyihii baynu aragnaa qaabkaynu ula macaamilayna iyo caalamkii dhoofitaan. Intaasoo jeer buu madaxweynuhu dhoofay, muxuu nagu soo saa'idiyey? Si maaragtay meelihii hadda dhisnaa xasiloonaa buu faragashi ku hayaa, maaragtay qabaa'ilkiibuu hubkii u qaybinaya. Shabaab waxaa sirdoonkii dhammaabaa mar dhow Shabaab isu bedelaya. Markaad leedahay qof iyo cod, qof iyo cod maxaaba lagu gaadhaa? Siyaasiyiinta xitaa challenge garayn lahayd baaba noo muuqan waddaday ku challenge garayn lahaayeen. Haddii already haddii halkeerna maaragtay midda mujadid oo fiqiya naloo keeno, Baydhabo Shariif Sakiin naloo keeno, Kismaayo Axmed noo fadhiyo, Puntland Allahu aclam waxaa kasoo bixi doona, xagga kale maaragtay Muuse noo fadhiyo, sideebaa maaragtay xitaa codkii caadiga ahayd ee la qaadi jiray xitaa loo qaadayaa? Dalkiina uu nin maaragtay Imaaraad ka yimid iyo nin ka yimid Jabuuti iyo oday Ismaaciil Cumar Geelle la dhahaa iyo mid Maraykan ka yimid iyo mid Ingiriiska ka yimid, oo maalin baad moodid mar dhow maaragtay xaafada canjeerada ka dubi doona. Wax kaloo ay hadheenba male, waa inay guryaha reeraha intay galaan ay dhahaan saaka anaa canjeerada dubaya, say macnaha Soomaalida u dhex galeen. Shirkado shidaala iyo shirkado maaragtay dahabka qoda iyo kuwa dhirta iibiya iyo kuwa dhuxusha iibiyana dalka lagu soo fasaxay. Yaa hebel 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 baa la dhahaa, hooyadii baa ula baxday dee. Hebel hebel waa hebel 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 hebel, maxaa hebel hebel de waa hebel buu iska yahay. Hebel muxuu systemku ku shaqaynaya? Dowladii waynu aragnay. Hadda waxaynu arkaynaa shirkii ninkii Eritrea haystay, isagu beerihiisa beertay, isagu reer galbeedka geedka iskaga xidhay, Abiy Axmed oo dalkiisii isaguna markiiba Tigray iyo balaayo lagu soo waxeeyo meel iska saaray, madaxweynihii Kenya oo nin maaragtay dabaqada hoose Kenya kasoo baxay laakiin wiil maaragtay dabaqada sare kasoo baxay kula challenge garay oo kaga reeyey, oo dalka Kenya dhahay rajadiina waa aniga. Waa kuwa iyagoo madaxa bannaan halkaa isi salaamaya, adigina aroos maaragtay bal halkaas maaragtay widhono malxiis miyaad ka tahay mise shiikhi meerinaya, ma garan karo.
Warmay free, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantay walaasha qaali. Qofay gacanta u taagneyd ma jirtaan u malaynaya.
Maxamedow, waxa weeye horta waa mahadsan tahay. Waxaa soo qabsaday Maxamed baa soo qabsaday Xasan Dable, oo runtii aan filayo inuu bal wuxuun inooga sheegi doono wuxuun bal wax Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa candhana waa xubine, bal wuxuun waxa weeye horumar oo ay ku tallaabsatay xukuumaddan hadda. Xagga hoosena waxaa fadhiya Doctor Cabdigaraad, Professor Cabdigaraad, aqoon-yahan sare. Laftigiisana mayga waa u diray, inkastoo xilli dambe u tahay inuu soo qabsadaan jeclaan lahaa. Madashan waa madasha waxa weeye aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, gaar dadka saaxiibka u ah waxa weeye doodaha waxa weeye markaa dhalinyarada kale waxa weeye waad raalli baad naga ahaanaysaan. Dad waaweyn baa meeshan jooga iyo dhalinyaro waxa weeye runtii aad ummadda miidoodiya. Markaa soo dhowow ninka la yidhahda Maxamedow.
Waa dhowahay Mukhtaar, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta ma la maqlaya?
Si wacan baa lagu maqlayaa.
Madashana waan salaamayaa, salaan aad iyo aad u qiimo badan. In badan idinlama joogin, laba saddex qof un baan hadda dhegeystay hadalkooda. Horta waxaan u dareemayaa madashan inay tahay madasha mucaaradka oo doonayso in mataqaanaaye wixii tale ee ama ay xumaynayso xukuumadda ama ka maqanba inay u soo gudbiso. Waana arrin loo baahan yahay runtii. Meel aanan mucaarad lahayn waxaa weeye waa wax isbeddeloo ka imaanayo malaha. In macnaha wixii dowladda ee khalado, iyadoon waxba la duminaynin, waxba la xumaynaynin, si wanaagsan oo anshax ku dhisan oo mataqaanaa aad u qurux badan talooyinka in loo soo jeediyo, aad iyo aad baan aniga u bogaadinayaa. Gabadhii hadashay ee Saamiya runtii si fiican bay u hadashay oo mucaaradnimada aad bay u dhiirigelisay, wax badan oo mataqaanaa saxana way ka sheegtay. Waxaa daran laakiin un in la is fiirsado oo annagoo og waxyaabo badan oo wanaaga oo laga yaabo xukuumadda inay leedahay inay jirto ama ayba xaqiiqo tahay bay jirto, baa qofkii isagu aanan yacni wax kale u jeedin ee un kursiga siduu u tuuran lahaa keli ah ay tahay qaayadiisa ama ujeeddadiisa, uusan arkaynin wax alla wixii wanaag ahaa ee mataqaanaa qabsoomay. Inta hadda Xasan lagu haysto waa intii berigii hore qolada mucaaradka ee.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa? Mar walba ra'yigaaga waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose adiga ayaa iska leh, kusoo cabir ra'yigaaga waxay kula tahay iyo sida ay kula muuqato. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.